Wadkur dadka u sheeg yowma maalin yaxshuruhum alla uu isu keeni doono khalaa'iqda jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Qaa'ilan xaal uu yahay alla mid dhahaya yaa macshara aljinni jinniga jamaacadiisiiyey qad istakhartum waad badiseen min alinsi min iqwaa'i linsi dadka baadiyeentiisii ayaad badiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum saaxiibbadooda min alinsi insi xaal ay yihiin rabbanaa rabbigeennow istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkanaga bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balagnaa waxaan gaadhnay ajalanaa ajashaannadii alladii ajashii ajalta lanaa aadnoo qabatay. Qaala alle wuxuu yidhi annaaru naar ayaa mahwaakum hooyadkiinna ah khaalidiina xaalaatihin kuwa waarayo fiihaa naarta ku waarayo ilaa maa shaa allaahu alle inta uu doono mooye. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun alla maamul wanaagsan weeye caliimun cilmi badan. Wakadaalika qolooyinkaasi sida ay isu lugooyeen ayaa nuwallii uga welidhi uga madax dhigaynaa bacda aldaalimiina daalimiinta qaarkooda ayaan madax waxaan uga dhigaynaa bacdan qaarka kale bimaa kaanuu bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaday. Yaa macshara aljinni jinniga jamaacadiisii iyo walinsi insiga jamaacadiisiiyey alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin rusulun rususha oo minkum idinka idinka mid ah rususha oo yaqusuuna idiin sheega calaykum dushiinna aayaatii aayadahayga idinkaga qisoodo oo wayundiruunakum idinkaga diga liqaa'a yowmikum maalinkiinnan la kulankii haadaa ee kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidnaa waan qirnay calaa anfusinaa naftannadaan ku markhaati kacnay. Wagaratum waxaa khayaantay alxayaatu dunyaa noloshii liidatay ayaa khayaantay. Wa shahiduu waxay u markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaaloobay. Daalika sidaa inay u dhacdaana xaasilun waxay ku suurowday an lam yakun inuusan ahayn rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa magaalooyin mid halaaga bidulmin dulmi ku halaago walxaal ahluhaa ehelkeedana haafiluuna kuwa halmaamsan ay yihiin. Walikullin qolo kasta waxaa u sugan darajaatun darajooyin mimaa shay dartii camiluu ay camalfaleen. Wamaa rabbuka Rabbigaa bigaafilin mid halmaamsan ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wa rabbuka Rabbiga alghaniyu kan kaaftoon weeye duraxmati naxariisna u saaxiiba in yasha haddii uu doono yudhibkum wuu idii tegsiinayo wayastakhlif wuu bedeli min bacdikum gadaashiinna maa wixii yashaa uu doono kamaa ansha'akum siduu idinkaga abuurayba min duriyati qowmin qolo carruurtooda aakhariina ee kale. Innamaa tuucaduuna waxaa laydinkugu goodinayana la'aatin mid imaanaya weeye. Wamaa antum idinka bimucjiziina kuwa fakan kalena ma tiidiin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi qoladaydiiya icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiinna u camalfala innii aniguna caamilun sidaydaasaan u camalfali. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man qofka takuunu ay u ahaani lahu mankaasi caaqibatu daari ciribta wanaagsan. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanaan. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla miduu u sugan yahay mimaa shay xaggiina uga sugan yahay dara'a alla u abuuray min alxarfi beera xaal uu yahay iyo walancaami xoolo nasiiban qeyb. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani lilaahi allah iskale bizacmihim sheegashadooda xaal ay ku dheehan yihiin ayay sidaa yidhaahdeen. Wa haadaa kanina lishurakaa'inaa shurakadannada iskale ayay yidhaahdeen. Famaa wixii kaana ahaadee lishurakaa'ihim shurakadooda midka u sugan falaa yasilu gaari maayo ila Allaahi alla gaari maayo. Wamaa waxa kaana ahaaday lilaahi alla mid u sugan fa huwa kaasi yasilu wuxuu gaari ilaa shurakaa'ihim shurakadooduu gaari. Saa alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan. Wakadaalika baatilkaas sida loogu qurxiyey si la mid ah ayaa zayana waxaa u qurxiyey likaiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim carruurtooda laayidooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum shurakadooda liyurduuhum inay halaagaan iyo waliyalbisuu inay qasaan calayhim dushooda diinahum diinkooda inay ka qasaan. Walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa maa facaluuhu sidaa ma ayan sameeyeen. Ee fadarhum ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna iftirahooda isaga tag. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihii tani ancaamun xoolo weeye iyo waxarhun beer. Beerta iyo xoolaha oo xijrun la manciyey. Beerta iyo xoolaha oo laa yadcamuhaa uusan cunaynin ilaa man nashaa'u ciddaan annagu doonno mooye bizacmihim xaal ay sheegashadooda ku dheehan yihiin ayay sidaa yidhaahdeen. Wa ancaamun xoolo weeye ayay yidhaahdeen xoolaha oo xurrimat la xarrimay duhuuruhaa dhabarradooda.
Wa ancaamun xoolo weeye, xoolaha oo laa yadkuruuna ayan sheegaynin ismallaahi ilaah magicii calayha calaa dabxihaa gowraceeda, iftiraa'an been abuura darteeda ayayna u sheegaynin calayhi alla ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla wuu abaalin doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruunaha kuwii been abuurtay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa waxaa fii butuuni haadihi alancaami xoolahan calooshooda ku jira khaalisatun wuxuu goonni u yahay lidukuurinaa raggannaga, wa muxaramun mid laga xarrimay weeye calaa aswaajinaa haweenkannaga waa laga xarrimay. Wain yakun haddii uu noqdo meytatan bakti fahum ayagu shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fiihi baktigii. Sayajziihim alla wuu abaalin doonaa wasfahum tilmaantooda baatilka. Innahu alle xakiimun alla maamul wanaagsan oo caliimun cilmi badan wey. Qad khasira way khasaareen aladiina qoladii qataluu laayey owlaadahum carruurtooda safahan caqlixumo darteeda u laayey, bikayri cilmin garasho la'aanna laayey. Wa xaramuu xarrimay maa wixii rasaqahumullaahu alla uu ku irsaaqay, iftiraa'an been abuura darteedana u xarrimay cala Allaahi ilaah dushii ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu way baadiyoobeenoo wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuma hanuunsan.